Habeenimo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka ah iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo Hiiraan Weyn idiin hayso caawa. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlay howlgal oo horkacayay oo shalay iyo maanta ka socday inta u dhexaysa Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Arday baratay luqadaha oo munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay Beledweyn. Khasaare ka dhashay isrisaasayn dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ee ku sugnaa Boosaaso. Ciidamada booliska maamulka Puntland oo shaaciyey rag ay gacanta kusoo dhigeen iyo sidoo kale dalalka u dhashteen. Dowladda Soomaaliya oo Jarmalka kala hadashay gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Kenya oo shaacisay in ay dib u bilaabayso qaadkii ay keeni jirtay Soomaaliya. Dibaddana habeenimadan waxaad ku maqli doontaa Ruushka oo xukun dil ah ku riday ajaanib lagu soo qabtay dagaalka ka socda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Qodobadii warka ugu doorka roonaa oo kooban ayaa dhegaysateen. Haatana waxa aad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, sidoo kalena Jimcaha ay sii baxayso, 10-ka bisha Juun sanadka 2022. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay howlgalkii uu horkacayay oo shalay iyo maanta ka socday inta u dhexaysa deegaanada Matabaan iyo Maxaas iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in laga gacan siiyo deegaan sidoo kale dagaalka ah ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kuutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa maalintii labaad howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Isxaaq Cali Cabdulle. Taliyayaasha horkacaya howlgalkan ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu yahay mid lagu doonayo in Al-Shabaab loogaga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in shacabka laga xoreeyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in shabaabka lagu xoreeyo deegaanada ay joogaan iyo sidii dib soo celin lahaa xasiloonida iyo horumarkii ay lahaayeen shacabka, waana sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa carabka ku adkeeyay sida ay muhiimka ay u tahay in la helo amni, kalsooni iyo adeega dowladnimo, isagoona intaasi kusii daray in howlgallada noocan oo kale ay kasii socon doonaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Annaga maalmahanba waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka ee Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay, Allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana caadaystay. Waxaan rabaa laba arrimood saaka inaan fariin u diro ama aan la wadaago waxaa runtaa hoo jira. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa. Oo maxay yihiin? Maanta waxaa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan, rajo badanna laga qabaa Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, maanta fursadaan haysanaaye fursaddaa inaan nalaga beerdarayn, in laga dulqaado dadka shacabka ah nimanka dhiiggacabka ah ee caadaysta dhiiggooda bannaysta. War nolol ma oggola oo horumar ma oggola oo ma oggola xorriyad ma oggola oo aabbahaa muxuu kuu dhalay ayay u dilayaan dadka. Dowladda Soomaaliya, xildhibaanadii deegaan doorashada ka soo jeeday, waxaan ka codsanayaa maanta daruufta jirta ee dadkooda haysata, colbaa haysta, abaarina way haysataa. Abaarta Allah qaadaye, colka allana inaan kaashanno, gacmaheennana aan isu geyno. Waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado.
Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa waxaa marar kala duwan weeraro isugu jiro kuwa toosa iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geystaan deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana inta badan weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti qaybta ka ah howlgalka ATMIS.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Markaana aynu aadno dhankaas iyo Puntland. Khasaare ayaa waxa uu ka dhashay israsaaseyn dhex maray ciidamada ka wada tirsan maamulka Puntland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan israsaaseyn galabta xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku dhex martay ciidamada booliska Puntland iyo kuwa BSF. Israsaaseyntaani ayaa ka dambeysay kadib markii xeebta magaalada Boosaaso ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa booliska, halkaasi oo maalinta Jimcaha ay dadku u damaashaha tagaan, waxaana khilaaf dhex maray ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa BSF ta Puntland oo inta badan ilaaliya xeebaha gobolka Bari ay sababtay gacanka hadal. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in israsaaseyntaani ay ku dhinteen laba qof oo mid ka mid ah uu shacab ahaa, waxaana aan si rasmi ah loo caddayn karin sababaha keenay iska horimaadkaani. Hase ahaatee, ciidamada BSF ta Puntland ayaa inta badan suga ammaanka meelaha laga galo xeebaha halkaasi oo ay dadweynuhu ay ku jimcisaan sida maanta oo kale. Saraakiisha ciidamada booliska Puntland ee gobolka Bari ayaan weli ka hadlin dhacdadaani, ayaga oo aada looga hadalhayay magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Arday dhammaysatay luqadaha oo maanta ah qalinjibin munaasabad ah loogu qabtay magaalada tani Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa qodoboreedkaani ka waramaya.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 20 arday kuwaasoo dhigtay iskuulka Beacon ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay xafladda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda khudbada ka jeediyay marti sharafta lagu casuumay xafladda, iyagoona bogaadin iyo hambalyo u diray ardayda ka qalin jebinaysa, macalimiinta iyo maamulka iskuulka Beacon.
Marka waxaan leeyahay, waa dadaasheen, Ilaahayna ha idila garab galo. Nin kasta oo Soomaali ah oo reer Beledweyne ahna waxaan ku baraarujinayaa inuu bayskiisa luqadda dhiso si uu aasaas adag oo dhagaxa dhulka ugu soo dhigmo. Mar haddii gurigan aasaasku ka hagaago, isaguna waa hagaagayaa. Sidaa aawadeed waxaan aad iyo aad u ixtiraamayaa oon u qadarinayaa macallimiinta iyo maamulaha kusoo dadaalay ardadan xadkaana soo gaarsiiyey, guushaana maanta xaggooda ay tahay. Farxaddana waxaan la qaybsanaynaa dhallinyarada yaryar ee shahaadada qaadata.
Ardayda qalinjibinaysa ee Beacon English Academy, dabcan sida magaca Beacon aan ku arkayno, Beacon micnihiis waxa waaye waa minaarad. 50 sano ka hor minaarad waxay ahayd ama masaajidka ama kiniisadda ama dhismo dheer, laakiin hadda meel kastoo dheer oo wax haddaad fuusho aad ka arki karto way. Hadda xarumaha la dhisoo kale oo ama ciidamo degan yihiin, dhismo waxaa jira oo nalal ku xiran yihiin oo kor ciidamo saaran yihiin, is a beacon. Meel kastoo dheer oo aad wax ka arki kartaa beacon la yidhahdo.
Oo maktabadaana soo gaarsiiyey oon ka miro gurannay oo ardadeennii wax barteen oy luuqadda ku hadli karaan oy meel kastana tegi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxadka iskuulka luqadaha ee Becom, runtii waan bogaadinayaa dadaalka ay soo geliyeen ardayda qalinjabinayso. Waan ka garan karnaa dadaalkooda. Ardadii lagu bilaabay 120 arday bilowday ee 20 arday ee ka qalin jabinaysa maanta, halkaas waxaa laga qiyaasi karaa ama laga dheehan karaa waxbarashada, jaranjarada waxbarashadu ee saxda ah, sababtoo ah tusaale ahaan, calaa sabiili misaal, dugsiga sare ardada ka qalin jabinayso iyo dugsiga hoose fasalka koowaad ardada dhiganaysa ama fasalka labaad waa inay kala badnaadaan. Waxa waye, waxbarashadu waa geed. Geedka markuu baxaayo dhexduu u wen yahay, korna waa u dhuubtaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inay dib u bilaabayaan qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in uu qaado xayiraadii qaadka la saaray, kaasi oo ka imaan jiray dalka Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirkii waa wasiirka beeraha dalka Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlayay maanta oo Jimco ah, waxaana uu sheegay in wadaxaajoodka arrintaani ku aadan lasoo afjarayo dhowaan, 2 isbuuc kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Wasiirka ayaa waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo arrintaani kala hadlay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hakisay duulimaadyadii qaadka ee Kenya sanadii 2020-kii kadib sababo la xiriira COVID-19. Hase ahaatee, xayiraadahaasi la saaray ayaan la qaadin iyada oo ay jireen khilaaf dhinaca diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeer ayay Kenya sheegeen in ay la hadli doonaan amaba arrinta ku aadan qaadka ay kala hadli doonaan madaxweynaha imaan doona. Weli waxaad la socotaan warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen rag ajaanib ah, kuwaasi oo dadka dhoofin jiray. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya mar kale.
Laamaha amniga gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay gacanta ay ku dhigeen laba nin oo u dhashay waddanka Yemen, kuwaasi oo wada doon si ay u tahriibiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Bari ayaa sheegay in raggan doonta watay laga soo diray dalka Yemen, islamarkaana ay ahaayeen kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed si dhuumaaleysi ah ugu tahriibin jiray xeebaha gobolka Bari, iyaga oo geyn jiray dalka Liibiya. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in howsha tahriibinta ay si wadajir ah isaga kaashan jireen rag Soomaali ah iyo sidoo kale Carab isugu jiro, kuwaasi oo kala joogo magaalada Boosaaso iyo dalka Yemen, isagoo ku eedeeyay in dhalinyaro fara badan ay badda ay ku laayeen. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliska gobolka Bari ayaa degniin waxa uu u diray cid kasta oo ku howlan tahriibinta dadka, isaga oo sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan qofkii ay ku qabtaan isaga oo ku howlan shaqada tahriibinta. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaa dhowr jeer sidaan oo kale gacanta ugu dhigay rag u dhashay dalka Yemen oo dadka tahriibin jiray iyo kuwo si sharci darro ah u kulumaysanayay.
Soomay howlgal laga soo shaqaynayay dhowr beri, ciidamada booliiska iyo iska kaashada ciidamada BMBF oo wadajir u wada duulay. Howlgalkaas oo ahaa sixiimadaha dadka lagu tahriibiyo oo Yaman laga soo diro oo yimaado Boosaaso oo la saaro dhallinyarada yararka ah, kabacdina Yaman la geeyo. Hadda ka horna aanu ka hadalnay in lasii mariyo Suudaan ilaa Libiya ilaa iyo lasii gudbinayo. Marka waxay daba joogtaa shaqadan, shaqo cusub maaha, shaqooyinka hore oo la qabtay bay la mid tahay, laakiin waxay dheedhahay sixiimadan waxaa laga soo diray Yaman, wax kale uma socon, waxay u socotay inay dhalinyaro qaado. Marka Waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaali ah oo jooga Yeman iyo dad Soomaaliya xagga jooga iyo dad Carab oo iskaashanaya. Dhammaanna waxay ka ganacsanayaan dhalinyarada yararka ah ay badaha ku dhammaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan digniin uga soo jeedino, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ama Yeman ha jooga.
Qodobadii gudaha warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhegaysateen. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa Ruushka ah oo xukun dil ah ku riday ajaanib lagu soo qabtay dagaalka ka socda Ukraine. Maxkamad ku taala bariga Ukraine oo ay maamulaan Ruushka ah ayaa dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay nin u dhashay dalka Marooka iyo sidoo kale laba Britain u dhalatay, kadib markii la qabtay iyaga oo ka dagaalamaya gudaha Ukraine. Ninkan u dhashay Marooka iyo sidoo kale labadan u dhashay Britain ayaa lagu eedeeyey in ay ahaayeen calooshooda u shaqaystayaal, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda Ruushka. Maxkamadani oo aan si caalami ah loo aqoonsanayn ayaa ku taala Jamhuuriyadda Dhiske ee taageersan Ruushka. Ingiriiska iyo sidoo kale Ukraine ayaa cambaareeyey xukuumadda amaba sidoo kale xukunka ku saabsan jebinta shuruucda caalamiga ah ee lagu ilaalinayo maxaabiista dagaalka. Intaasi waxay iga idil war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Burte, Jalalaqsi iyo Jowhar, barta Facebooka iyo sidoo kale caalamka oo ad inagala jaan qaadayseen live streamka. Warka waxaa soo saaray nafar sameynayay Cabdimajiid Aweys Isxaaq, tibintu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.